Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay buug ka hadlaya taariikhda dhismaha maamulka gobolada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo qoray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Buugga ayaa si qoto dheer u iftiiminayay marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, caqabadihii jiray iyo dadaaladii ay sameeyeen siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanka si loo helo maamul mideysan. Bandhigan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu muujiyey muhiimadda uu buuggan u leeyahay diiwaangelinta taariikhda dhismaha maamulka gobolada dhexe. Qoraaga buugga Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta uu u qoray buuggan iyo waayo aragnimadii uu u lahaa geedi socodka dhismaha Galmudug.
Sidaad la socotaan, horta taariikhda wax isqariya maaha. Taariikhdana qofba dhinacuu ka istaagaa. Marka aniga ka Maxamed Xaashi ahaan, sababta aan buuggan u qoray waxay ahayd, waxaan soo galay sooyaal dheer oo aan u soo maray siyaasadda Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilaabay sanadkii 2007-dii Casmara ilaa iyo maanta aan halkan joogo. So marka markii sanadkii 2020-kii aan ka soo dhammaaday Galmudug, aan go'aansaday inaan buuggan aan qoro. Markii aan siyaasadda soo galayay, saddex hadaf ayaan lahaa. Waxaan aaminsanahay saddexdii hadafba maanta inaan ku guulaystay, Ilaahayna igu guuleeyey anoo nool. Kuwa kalena aan insha Allah aan higsanayana aan gaari doono, Ilaahay cisiis.
Mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyey qoraaga, iyagoo ku tilmaamay buuggan mid muhiim u ah fahamka taariikhda dhow ee Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha maamulka. Waxay sidoo kale xuseen inuu wax weyn ka tari doono cilmi baarista iyo waxbarashada dhalinyarada.
Marxaladda uu buugga uu qorayo ama marxaladda uu ka hadlayo waa marxaladdii deegaankaasi markii federaalismka la hirgelinayey, nidaamkii federaalkii ugu horreeyey laga yegelinayay, ama ha noqdo maraaxishii maamulkaas uu soo maray, ama dhidib utaaggii iyo markii la aasaasay, ama markii la aasaasay kadib iyo siduu ku taabagalay. Intaas ayuu buuggu runtii uu ka hadlayaa.
Mudanayaal, marwooyin, buuggan maahan oo keliya qoraal la aqriyo, balse waa markhaati nool oo ka hadlaaya marxalad xasaasi ah oo ka mid ah safarkii dheeraa ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Waana buugga si xeel dheer u iftiiminaya dadaaladii wadatashi, caqabadihii iyo himilooyinkii horseeday dhismaha maamulka gobollada dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd meelaha ugu adag, maxaa yeelay intaan la dhisin waxaa ka jirtay ugu yaraan shan lix maamulaa ka jirtay oo mid kastaba ku salaysnaa qabiil, sida hadda uu ka sheekeynayo qoraaga buugga. In laysku keenana ay aad u adkeed, wax badanna laga soo maray. Waxaan xasuustaa 2012-ka inaan ka qabanay shaqo la yidhaahdo tiiraayo bixin, waxa la yidhaahdo oo ah kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka inaan dib u soo celinaynay ilaa lix degmo oo markaa Galmudug ka tirsan aan ka shaqeyn intaan maamulka laga dhisin.
Marka waxaan filayaa intaa iyo inka badan ayuu ku suntan yahay, nin ku soo barbaaray akhlaaq, nin ku soo barbaaray sida uu maanta uu yahay, maskax iyo caqli iskaba daaya. Isaga faamilkiisii dhan baan meel wada joognay. Allah u naxariistay, aabbihiisana wuxuu ahaa ciidamadii Balidoogle ee Danab ninkii haystay.
Marka labaad, waxaa sharaf iyo qiimo noo ah haddaan nahay baaweynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweyno mar kale, annagoo cilmi iskugu imaanay, lagu daahfuraayo buug aad iyo aad u qiimo badan, xog badan oo Soomaaliya ku saabsanna xambaarsan, inaan mar kale isugu imaanno hoolkan sharafta leh ee loogu magac daray aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waddankan wax badan runtii usoo qabtay, ee ah guddoomiyihii ugu horreeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Tusaale qaadanaysa waxa soo socda hadduu Alla idmo, tusaalooyinkaas iyo maaragtay najaaxa uu ka sheekeeyey agaasimaha yaan kaga tusaale qaadan doonaa. Marka Guban iyo Galmudug waa isku xaalado.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.